Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Arbacaha, 18-ka bisha Janaayo sanadda 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo galaya maalintiisii labaad iyo shacabka magaalada Baydhabo oo ku rajo weyn in shirkaas uu guulaysto.
Sidii ummadda reer Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen nabadgelyo waarta. Qaxootiga Baydhabo jooga intaasoo milyan ah iyo bulshada ku nool jimcihii wixiina qabsaday waxaan iloobi karna ma ahan. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo iyo shirkoo hirgala.
Baaritaan ay BBC da samaysay oo lagu ogaaday in axsaabta siyaasadda Nigeria ay lacago badan siinayaan dadka saamaynta badan ku leh baraha bulshada ay ku wada xiriiraan si xog been ah ay uga faafiyaan dadka ay iska soo horjeedaan, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo walaac ka muujiyey qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos Siciid, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Cabdifataax. Maxkamad ku taal dalka Filibiin ayaa wariyaha caanka ah ee dalkaasi Maria Ressa iyo shabakadeeda wararka ee Rappler ku weyday dacwad ahayd inay lunsadeen canshuur dadweyne. Maria ayaa sheegtay in eedaamahaasi ay markii horeba ahaayeen kuwo siyaasadaysan iyo ku takrifal awoodeed oo dowladdu ay samaysay. Warbaahinta Rappler ayaa lagu dhaleecan jiray madaxweynihii hore ee dalkaasi. Xisbiyada siyaasadda ee dalka Nigeria ayaa la ogaaday inay si qarsoodi ah lacag u siiyaan dadka saamaynta ku leh baraha bulshada si ay warar been abuur ah uga faafiyaan kuwa ka soo horjeeda iyaga, sida lagu sheegay baaritaan ay BBC du samaysay ka hor doorashada la filaya inay dalkaasi ka dhacdo bisha labaad ee sanadkan. Xisbiyada siyaasadda ayaan midkoodna ka soo warcelin codsi loo diray si ay uga soo jawaabaan natiijada baaritaankan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisa iyo UK ay ka midaysan yihiin go'aankooda ah inay taageeraan Ukraine dagaalka ay kula jirto duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday dalkaasi. Antony Blinken iyo dhigiisa dalka UK James Cleverly ayaa si wada jir ah hadalkan uga sheegay kulan ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Booliska Brazil ayaa sheegay in nin looga shakisan yahay inuu dhigay bam la doonayay in lagu carqaladeeyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Brazil Luis da Silva uu isku soo dhiibay booliska. Madaxweynaha Brazil ayaa tobaneeyo ka tirsan ciidamada ammaanka ka saaray xarunta madaxtooyada, waxa uuna sheegay inuu xididada u siibi doono saraakiisha booliska ee u oggolaaday taageerayaasha Mr Bolsonaro inay si xoog ah u galaan dhismaha horaantii bishan. Cilmi baarayaal u dhashay dalka Britain ayaa sheegay in ilaalinta caafimaadka maskaxda ee da'da dhexe ay yarayn karto khatarta ah inay qofka ku dhacaan xanuunada dhimirka ee uu ka mid yahay cantatabku. Waxay dadka ku boorinayaan inay seexdaan hurdo ku filan, joojiyaan cabidda sigaarka iyo inay ku dadaalaan firinfircoonida dhanka jirka, maskaxda iyo inay ku dadaalaan dhexgalka bulshada. Ugu dambayntiina, haweenaydii ugu da'da weynayd caalamka oo ahayd mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya kiniisadaha ayaa ku geeriyootay da'da 118 sano jir. Lucile Randon oo loo yaqiinay magaca Sister Andre ayaa ku dhalatay koonfurta dalka Faransiiska sanadku markuu ahaa 1904-tii. Warkii caalamku waa naga intaas.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Yuusuf Cadceed ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, markana aynu ku bilownay waxaa maalintii labaad gelaya shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Baydhabo, halkaas oo shacabka ku nool ay sheegayaan inay ku rajo weyn yihiin in shirkaasi uu guulaysto. Xafladdii furitaanka shirka ee gelinkii dambe ee shalay ayay mas-uuliyiinta hadalladooda diiradda waxay ku saareen sida loogu baahan yahay in si nabada looga gudbo khilaafyada jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in aanan qofna loo caburin karin aragtidiisa siyaasadeed ee uu aaminsan yahay, lagana soo gudbay wakhtigii qori lagu raadin jiray xilka.
Baydhabo ama dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanka Koonfur Galbeed waa laga wada hadlay oo madaxweyne Cabdicasiis waa tilmaamay, guddoomiyahan hadda waa tilmaamay, anigana dhowr mar hore waa iri, maanta inaan ku celiyaan rabaa. Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya meel kasta aan uga noolaan nahay, hal cadow aan qabnaa, hal cadow, mid labaad ma qabno. Halka cadow oo qabna nimankaas khawaarijta waay. 32 sano ka bacdi mashaakilaadkeenna inaan qoray ku xallinno oo ama midkii awooddii iyo dowladnimadii haystaay oo mushkiladaha dadka ka soo dhex muuqdaay oo qoray ku xallin karto.
Ama kii kale oo kasoo horjeeda ama rabay inuu asnax talada iyo xukunka yimaadaahay oo qori ku raadiyo, waa waaye aragnimo nagu filan aan qabnaa, meesha ku dhammaanaysana waa naqana. Sideedaba waxaan rabaa gogol barako, gogol fiican, walaala, dad walaalaa oo ehela oo maxaan ku raha wax yar ay dhex mareen waaye. Waxaan rabnaa sidaa uu guddoomiyaha u sheegay, gogashaan maanta waa furitaankeedii, laga bilaabo berri dhibkii dhacay iyo wixii dadka kala gaaray qalbigooda yaa laga bilaabaa. Odayaasheenii dhaqanka oo waxaas ku xeel dheeraayo khubarada ahay waa noo joogaan, taasaan ka daawoobeynaa. Taas markaan ka daawowno kabacdi aan leenahay xirig oo miisaan culus uu ku xiran yahay aa lugta nooga xiran, xirigaasaan horta iska furaynaa. Xirigaas maxaa la dhahaa? Shalayaa la dhahaa, shalay wixii dhacay. Waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno, beledkan dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waay, waa bannaan tahay. Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dila, maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina.
Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo ammaanka deegaanka, waqti badan aanan la isaga lumin, waxaanan dan ugu jirin dadka maamulkaasi.
Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uul wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Waxa marka laisku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shallo isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa layma ogi wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shalladaas helo uu wuxuu ku shallaysto uu helo. Timaha aan helayno waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada.
Dhanka kale, dadka magaalada Baydhabo ayaa si diiran usoo dhoweeyey shirka ka furmay magaaladaasi, waxaanay ku rajo wen yihiin tallaabooyin wax ku oola ay kasoo bixi doonaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da la hadlay.
Magacayga waa Luul Iftiin Maxamed, ururka All Women Concern. Shirka waxaan u aragnay haddaan civil society nahay shir miro dhale oo ku saabsan nabadgelyada gobolka, sida bulshada ay tabayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shirkaan aan kasoo qayb galnay, annagoo ka hadlayno xagga nabadda. Haddaan civil society nahay oo arrimaha bulshada nahay, waxaan annaga xil naga saaran nabadda. Annaga shaqo kuma lihin siyaasad ishaysi. Dhinac walba inaan u dhigno, aan u fadhiisano, aan u istaagno sidii ummadda reer Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen nabadgelyo waarta. Qaxootiga Baydhabo joogo intaasoo milyan ah iyo bulshada ku nool, jimcihii wixiina qabsaday waxaan iloobi karna ma ahan. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo iyo nabad waarta iyo shirkoo hirgala iyo walaalahay Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed qalbigooda inuu Ilaahay isu qaboojiyo.
Magaca Isa Xasan Maxamedow, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo ahaa. Runtii laanta BBC na mahadnaqaan shirkagii kan informi dib u heshiisiin tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka soo jir an furan. Ilaahay idin sheegay rajeena siyaasiyiintan oo qulubtusku galan inay heliyaan rajeena oo Shabaab liingmid oo Soomaali cadowshan ku horeeya Al-Shabaab in isku qabanaano cadown khawaarijta ummad isku xureeyahay in isku xureeyna la fade datan mayla raayis dowladnimada iyo jiritaanka iyo nabadda ku wada shaqeeyo la fade. Marka walaalka hobgii kursiga ka fadhi adiina bariye helaas tartiibta joogdagan isticmaal lanada dadka oo fikrada duwan kala aaminsanana cadowgan Shabaab isku xuraynan isku qabanaan inta kale mayla raay wada shaqeynaan nabadan halku wada shaqeeyay.
Kula magaalada Baydhabo ninka furmay shirkii oo heshiisiinta oo la ka hesliyaayay magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed sharafleen ninka furmay wala barajeeya dardaaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaankii unti.
Markaas la dardaaram dardaarksi oo nabade oo rasmeenka dhammaa shirka, waana shirkana sii socdo miro dhal mise wadadii fayl hayto oo lanfura shirkantiis ku dhammaan rajeeyaan. Magaalada qalaasman fayla dibasishan faylanta magaalada kaamo badan oo barakacyaala magaalada Baydhabo ku nool halgee oo geegi oo noqoteenka nasaare bani filan uun dul qaado koon dhibaato mise magaalada qalaasinta laka abuur magaalada magaalo nabadeen lanka daraayo magaalada Baydhabo Baydhabo Janaay leeraa inta Baydhabo Janaay lakbii mun baahnayni walba ono habeenka oona Koonfur Galbeed ka baaqan inta nabadeenta laka shaqeey.
Magacay waa Zeyna Cumar Cali, waxaan ka socdaa arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada. Runtii shirkan waxaan ka rajaynaynaa inuu shir khayrasan oo walaalaha siyaasadda ku gadoodsan inay ku heshiin doonaan. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradkaba, in tanasul badan la sameeyo. Dalka dagaalo iyo abaaro wax badan baa aad iyo aad u dhibaateeyey. Marka inaan hadda qori iyo siyaasad xumiya laisku dagaalino, xalay dhalin laga noqdo, insha Allah, saasaan u rajaynaynaa.
Anoo indiisa gudoomiyaha haweenka degmada iyada ka faraxsanaa shirkunda heshiishinta geeg siyaasiyiinta inasqoyti wali ku filadaan oo miro dhal fayl intee ka baxan danwanay kajarta haddii Koonfur Galbeed ena dagaal marwar walay ka dhimada walma ku faylahaado, inkastoo un haweenka ururada bulshada haweenka ena dagaal danwanay kajarta walay ka baaqana siyaasiyiinta lamada dhinac Koonfur Galbeed wal alla wali oo meel eray tanaasulaad markaas macquul inta tanaasulaad soo ban yoo dalasho idanto iyo dadsho inturaayan.
Magacay Deero Cabdi Ibraahim, aan og hadalaa horta magaca gudoomiyaha gobolka ee ururka haweenka. Waan aragay shir eedii eed le mayla araay muhiimad leh oo mayla araay wanaag iyo mayla araay dadweynaha reer Koonfur Galbeed faa'iido weyn ka jartay aan aragay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Xaaji Cabdinuur. Shirka aadan faylahay, maasha Allah, rajo faylana kalena maadaama deegaanku wahay deegaanka nabadgelyada iyo diinta iyo walwalba laan weydiisada, haddana wali rajayaan intii shirka Ilaahay nabadninka dhammaay.
Magacaygu waa Aliftaax Waxda Aliftaax Baastawi, gudoomiyaha dhalinyarta gobolka Baay. Runtii iyada ka faraxsanayna maybu geedka ku qayb gala ama goobjoog nahaada shirkadda furka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo runtii horey usan ka baaqay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka may ku rajeeyeen maybu waa inay ha ku baxan waldan dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan iyo shacabshaba. Saas oo kale may ku rajeynayna maybu waa laska saxo waxba laska xafiyo carab iyo ilka waana marar qaar maybu waa iska dhigaayan. Marka may rajeynayna maybu waa shirka iyo ha ku baahan markiisu ha dhamaada reer Koonfur Galbeed in diyaar garoona macnayo ka taxaa khawaariijta runtii deegaanada maybu waa Koonfur Galbeed ka habsadeen oo dhibaatada weyn ka hayaan ini ma aragne deegaanada lagu xureeyo.
Waxaan qaar ka mid ah dadka magaalada Baydhabo oo BBC da u warramaya. Markana qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook aan ra'yiga siiye. Cayduruus Maxamed oo kasoo qoray magaalada Boorama wuxuu leeyahay: waan soo dhaweynayaa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaana hubaa haddii si cadaaladda labada dhinac ay isku laafurnaadaan in guul shacabka Baydhabo anfacda ay helayaan. Haddayse noqoto horaadii ahayd waxaa jira nin baadida kula dadeeya daalna kaa badan misena aan doonayn in aad heshid, taasi waxa ay noqonaysaa buu yidhi mid wax dhibaata oo guuldarro u keenta dadka shacabka Baydhaba iyo deegaanka Koonfur Galbeed. Nuur Dila Cabdi Cabdilaahi oo Boorama joogana wuxuu leeyahay shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka furmay waa arrin wanaagsan, waxaana in laga soo saaro war laysku raacsan yahay oo dan u ah dadka halkaasi degan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida aad warka caalamka ku maqlayseen, markana baaritaan ay BBC da samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in axsaabta siyaasadda ee waddanka Nigeria ay lacago badan oo qarsoodi ah siiyaan dadka saameynta ku leh baraha bulshada ay ku wada xiriiraan si ay xog been ah uga faafiyaan dadka ay kasoo horjeedaan ka hor doorashada guud ee dalkaasi lagu waday inay ka dhacdo dhowaantan. Axsaabta siyaasadda ee waaweyn ee Nigeria ayaanan kasoo jawaabin codsi ay BBC da u dirtay oo ku aadanaa waxa ay ka leeyihiin eedaha loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysa Foseed.
Qof xog soo dusiye ah ayaa yidhi: dhinacyadu waxa ay bixiyaan lacag caddaan ah, hadiyado qaali ah iyo xitaa ballamaha siyaasadeed ee shaqadooda. Waan bedelnay magacyadooda si aan u ilaalino aqoonsigooda. Yemi waa shaqsi caan ah, Goodiya waa siyaasi. Qof saamayn leh ayaan siinay lacag gaaraysa $45,000 si uu natiijada u keeno. Waxa aan sidoo kale dadka siinay hadiyado. Dadka kale waxa ay doorbidaan inay maqlaan: "Maxaad rabtaa inaad ka qabato dowladda? Noqo xubin guddi ama noqo caawiye gaar ah," ayuu yidhi Goodiya. Xaaladda qolalku waa wax iska caadi ah doorashada ka hor.
Waa halka ay axsaabta siyaasaddu ku qorsheeyaan kuna kormeeraan ololahooda. Hase yeeshee, waxaa jirta shaqo kale iyada oo la raacayo sida sheekooyinka beenta ah ee loo xilsaaray ay u fuliyaan. Yemi ayaa sheegaysa in sheekooyinka been abuurka ah loo shaaciyo si loo qurxiyo musharaxiinta fursadahooda. BBC da ayaa la hadashay dad badan oo saameyn yeeshay, kuwaasi oo xaqiijiyey in lacag bixinta lagu bedelanayo jagooyinka siyaasadeed ee beenta ah ay tahay mid baahsan. Mid ka mid a dadka saameynta ku leh baraha bulshada, islamarkaana codsaday in aan la magacaabin, ayaa waxa uu haystaa ku dhowaad 150,000 oo taageerayaal dhinaca Facebooka ah. Waxa uu inoo sheegay inay lacag siiyaan xisbiyada siyaasadda si uu u soo bandhigo sheekooyinka been abuurka ah oo gebi ahaanba ku saabsan dadka siyaasadooda kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay inaanu si bareer ah u samayn, balse uu ku beero sheekooyin been abuur ah isagoo adeegsanaya dad kale oo isaga ka yaryar oo uu shaqaalaysiiyey.
Fooscid, aad bay u mahadsan tahay. Markana Puntland, halkaas oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedkaasi ay ku bahoobeen idhaahdo madasha siyaasadda Puntland ay walaac ka muujiyeen qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Golahan ayaa sheegay in guddiga doorashada aanay diiwaangelinta u wadin sidii loogu talagalay, waxaanay ka digeen intaasi ay horseedi karto in bulshada ay iska hor timaado. Haddaba Cumar Ismaaciil Waaberi waxa uu ka tirsan yahay madashaasi siyaasadda Puntland. Waxa uu walaacooda ku qotomo uga warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Diiwaangelinta walaac ku saabsani waa inay dhibi ka timaado, sababtoo habka loo marayo maaha hab xeerkii la rabay in lagu maareeyo. Kow, horta diiwaangelinta sharciga u dejisan haddii la raaco doorashooyinka Puntland ama guddiga doorashooyinka, waa in hal mar laga wada qabtaa diiwaangelinta Puntland oo dhan deegaanada. Marka qaladka koowaad wuxuu ahaa in lasoo hormariyey gobolka Bari, gaar ahaan gobolka Bari iyo Gardafo iyo Karkaar, goboladii Bari laysku oran jiray xilligii dowladda Soomaaliya. Waxaa dhacay marka guurguur goboladii kale in dadku ka yimaadaan oo magaaladii Boosaaso xoog lasoo saaro. Taasaan marka waxaan annaga walaac ka qabnaa inay keento isku dhacyo iyo systemka oo khaldama qaabkii hore waxu dhisnaayeen. Marka annaga doorashada oo dhan waxaan u aragnaa inay khalkhal tahay, laakiin hadba dariiqada lagu socdo baan haddana, maadaama deegaanadii mas-uuliyad naga saaran tahay oo aan mas-uuliyiin nahay, werwarku marka wuxuu u badan yahay in waxyaalaha imaan doona oo soo socda arrintaa ku salaysan.
Waxaan ka baqaynaa waad tiri isku dhac inuu yimaado. Muxuu yahay isku dhaca imanaya dadka, maadaama diiwaangelin ay socoto oo Boosaaso ay u imanayaan diiwaangelinta oo keliya?
Waxay noqonaysaa isku dhacu, masaal ahaan halkan waxaa degan beelo gobolka deganaa, waxaa jira in gobollo kaleeto beelo ama dad u joogay waxbarasho ama u joogay. Magaaladu waa magaalo weyn oo Puntland oo dhan deegaankeedu ay yimaadaan. Marka maadaama waxa la dooran doono hadda oo loo diiwaan gelinaya ay yihiin dadka dooran doona dowladaha hoose ama consulka, wixii la doona hala yidhaahdo, dadka dooranaya maadaama loo diiwaan gelinayo magaalada, ayaa waxaa ka jira in dadkii la leeyahay cid walba ha isdiiwaan geliso oo lagu salaymayo habkii markii hore magaaladu ahayd. System baa u dhisnaa magaalada oo consulka ah. Marka taas waxay keeni doontaa in hab nidaamsana aanu ahayn oo isku dhacyo ka imaan doonaan, oo hadhow waddankan wuxuu ku salaysan yahay ama Soomaaliya guud ahaan 4.5 wax la yidhaahdo, habka qabiilka inuu uga imaan doono dhib. Annaga taas weytaan ka walacsannahay.
Idinka haddii aad tihiin siyaasiyiintiinan madashan ku bahoobay iyo weliba qaar kale oo xisbiye ah ama ururo ah, horey ay u qaadaceen diiwaangelinta. Hadda marka haddana soo ma muuqato in aad abuuraysaan qalqal kale oo aan meesha ka jirin?
Maya, fiiri, annaga waddankii baan horta u naxaynaa oo waxaan diidaynaa dhibta mar kasta in dhib la keeno, markii dhib laga digaba in dhibtii nooc kale la keeno iyadoo ah. Marka madaxweynaha ayaa damac waxa ku jira kale oo aan ahayn midku ka shaqaynayo oo dadka tusayo. Waxa ku jira damac ah inuu siyaadsado timeka oo time uu helo, waayo timekii baa ka dhamaanaya. Marka shaqadii la rabay, roadmapkii isaga u olaa kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa arrimo kale oo runtii aan wakti haysan. Guddigii doorashada oo la rabay inuu dhexdhexaad noqdana waxaad moodaa inay xoog ugu shaqaynayaan waxa uu madaxweynuhu rabo. Annaga marka walaaca aan daba joognaa, annaga waxaan ma aqoonsanin, laakiin haddana waxaan daba soconnaa in khaladaadkani uu keeni doono in Puntland ay amnigeedu uu xumaado oo dadka qabaa'ilka iyo mashaakilaad iyo dowladnimadii ay lunto. Taas weytaan kasii dhigaynaa.
Idinku maxaad kaga soo horjeedaan in diiwaangelin la sameeyo, dadka deegaanada Puntland ay codkooda ku cilbaxaan?
Annaga kama soo horjeedno, laakiin madaxweynaha inuu ka gacanta kala baxaan rabnaa, in ururadii hore oo loo sharcigeliyo banaanka jooga iyo ururka doorashooyinka u xilsaaran oo Puntland inay Toos u wada shaqeeyaan, inaan lagu xirin timeka. Fiiri timeka guddiga doorashooyinku, timekooda ama mandatekoodu waa inay dhisaan golaha deegaanka, wax kale maaha mandatekoodu. Marka time ma laha. Hadday rabaan, fiiri, diiwaangelintii waxa laga dhigay 14 days, maxaa diidaya in 3 bilood ay ka dhigaan si dadku isu diiwaangeliyaan oo nin walba xuquuqdiisa u helo? Marka taan annaga ka cararayno waa timeka oo ciririnayso madaxtooyadu, waa intaas waay.
Ma kala hadasheen guddiga doorashada arrinta ku saabsan in wakhtiga la kordhiyo?
Yes, waan kala hadalnay. 3 saacadood muddo ku dhow baanu waxyaalo badan oo kuwa iyo khaladaad tiro badan iyo waxyaalo keeni kara dhib iyo amni xumo iyo inay guddigu noqdaan guddi u madax bannaan hawshooda, 3 saacadood in ka badan baanu wada fadhinay, guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha ugu muhiimsan oo guddiga intooda badan. Marka waan kala hadalnay.
Madashiina siyaasadda ee aad dhawaan ku dhawaaqdeen, dadka qaar waxay ku tilmaameen inay tahay mid aad ku doonaysaan inaad ku qalqalgelisaan doorashada iyo diiwaangelinta Puntland. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaa waxba kama jiraan. Annaga waxaan rabnaa doorashada Puntland in madaxtooyada doorashadeeda iyo kala saaro golayaasha sharciga oo deegaanku ugu horreeyo. Waxaan rabnaa dimuqraadiyad rasmiya oo aan ku dhisnayn danaysi. Marka annaga midaan ka cararayno oo aan diidanahay waxa weeyaan in laysku sidko ama laysku xiro in madaxtooyada systemkeeda oo dhammaanaya iyo systemka doorashada laga rabo meesha oo cadaaladda ah.
Kaasina waxa uu ahaa Cumar Ismaaciil Waaberi oo u warramayay waryaha BBC da Axmed Beder. Markana aynu idiin soo gudbino sheeko ka duwan warbixinadii qaybaha hore ee barnaamijka aad ku maqasheen. Waa dhankaas iyo filim samaynta, taas oo aanay Soomaalidu caan ku ahayn. Hase yeeshee haatan warkaas meesha ayuu kasii baxayaa oo xawliga tiknolojiyadda ay ku socoto, helitaanka qalab casri ah iyo isticmaalka baraha bulshada ay ku wada xiriiraan oo aad usii badanaya ayaa shirkado badan waxay ku dhiirigelisay arrintaasi in jiilka cusub ay u sameeyaan filimaan gudaha lagu duubay. Sidaas oo ay tahayse, weli waxaa jira caqabado badan oo ku horgudban samaynta filimada, sida uu kusoo warramay reer BBC da Muqdisho, Maxamed Cabdisamed.
Rajo walboo aan lahaa waxay kusoo burburtay maalmo yar.
Waa musalsalka Habboon ee ka baxa Astaan TV. Waxaa laga matelay qiso dhab ah oo ku dhacday gabar ay reer kalkacayl ku soo korsadeen oo isu beddela cadaawad kadib markii ay wiilkoodii isjeclaadeen.
Maxaa waysaan?
Ani Jamaal waa.
Ani Jamaal waay. Waaba igula soo indhacaddaa miya? Naasoo moogda gurigaaneeta adigoo rajo ah oo agoona in lagugu soo koriyey. Maalin cid wax kuu dhintay maa jirto. Haddaba way kuu roontee Jamaalkaan.
Ashwaaq Siraaj waa gabadha matalaysa Habboon.
Ani marka isoo gaaraaye isku mar mana soo gaarin. Aniga marka isoo gaaraaye waa ku farxay. Waxaana ila ahayd like small project yariis ah inuu ahaanayo. Shaqadii markaa qabanayo waa ku faraxsanahay because riyo weyna ii ahayd ani inaan wax jilo. At least afartoo qof way ku baranaya isdhahaye, but then waxay noqotay something unexpected.
Musalsalkan oo sanadkii labaad maraya ayaa soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaali ah. Cabdiweli Cumar oo tixanahan ku matalaya Jamaal ayaa nooga warramay sida uu filimkani u saameeyey noloshooda caadiga ah.
Filimka wuxuu saameyn ku yeeshay nolosheena caadiga ah. Sidaan qiyaasaya ani hadeertaan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 ama 70. Magacayga Cabdiweli waxaa ka awood badiyay magaca Jamaal. Sida caadiga ahna waa Soomaalida filmaanta markay la qabsadaan sida tooreyaasha Hindida ee magacyada kale oo filimka ugu barteen. Waxaa u malaysaa dadka xitaa in nolosheena caadiga ah inay sida tii filimka camal tahay, oo dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin in ani Habboon maaragtay xiriir dhab oo naga dhexeeyo.
Tixanahan oo lagu duubay Muqdisho ayaa xiise yeeshay maadaama ay tahay sheeko Soomaaliyeed ayna Soomaali sameeyeen. Maxamed Cabdiweli Otanga waa maamul ku-xigeenka Astaan TV.
Inkastoo sheeko oo runa ku salaysan yahay, haddana qaab qorista iyo habaynta sheekada mar kasta waxay ku salaysan tahay qofka in lagu hooga tusaaleynayo, qofka in fariin lagu gudbinayo. Waxay ka dhigan tahay bulshadu inay wax barayso, inay tahay qoyskoo kale siduu isagu xirnaan lahaa. Wax kasta oo filimka inta badan waa fariimside, fariimsidahaasna si fiican markastoo loo qaabeeyo, markastoo bulshada wax uu ka bedelo waayo.
Ciyaal weero soo wiilal ma ahayn? Waa maxay gabdhahan midiyaha sita?
Arday waa filim kale oo lagu duubay Xamar oo dhowaan laga baahin doono Bila Miidiye. Waxa uu ku saabsan yahay nolosha arday iyo duruufaha ku gadaaman.
Waa maxay saacaddaad socotaa?
Macalin jugbaanta nugla celiyay saake.
Axmed Faarax waxa uu horay filimaan uga soo sameeyey dibadda.
Dadkii aan maxay ahayd faanta sameynaa asna qaani dhan waa waalanta ay igu yidhaahdeen. Xamar meel wax lagu samayn karo ma aha. Hadda oo aan hawsha galnay, caqabado badan ayaan la kulannay. Horta magaaladan inta waxa waaye waxay leedahay qayle aan joogsanaynin, dadka ma aamusayaan, waa qaylinayaan maanta idil. Xabadda iyadana markasta waa dhacdeeda waa maqlaysaa. Midda ugu daran waxaa waaye hoonka gawaarida oo aanan kala joogsi lahayn. Dadkii dee isku keenaysay ayaa iyadana wax dhib ka jiraa in markasta waddooyinka ay xiran yihiin. Markaad tiraahid filin, dadkaba serious laguma qaadanayo.
Daroogayn iyo kufsi loogama harine, muuqaaladeeda ayaa meel kasta la wareejinaya.
Inkastoo ay tahay bilowga samaynta filimaan taya leh, haddana mustaqbalka filim samaynta Soomaaliya ayaa rajo badan laga muujinayaa.
Soomaaliya mustaqbal aad u weyn ayay leedahay, maadaama sheekooyinkeeda weli aanan la taabanin, sida resourcega waddanka uu leeyahay aanan weli far loo saarin, ay sheekooyinkoodana aan weli wax far u saaray aysan jirin. Sanadkan 2021-kii ilaa iyo 2020-kii dhowr filmo Soomaaliya international ka qayb galeen, uu ka mid yahay filimka Ayaanle, Grave Digger's Wife, kaleeto ahaa Will My Parents Come Visit Me. Waa saddex film oo intaba joogeen muxuu ahaa stageyada ugu waaweyn caalamka oo dee awardyaal badan ku guuleysteen. Aflaantaasoo dee sidii internationalka ku waaweynaa aanan dee malaayiin lacag aanan la gelinin.
Qaabaynta iyo soo gudbinta sheekooyin macno leh oo muuqaal ah waa howl u baahan hanti iyo qalab casri ah, laakiin in ganacsatada Soomaaliyeed ay u dhiifoon yihiin maalgelinta hal abuurka iyo filimada waa qodob ay dad badan isweydiinayaan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Jacaylka maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalshay baylah, maxaan ballantii adkeeyey.
Maxamuud Cabdilcasiis Cabdisamed aad buu mahadsan yahay warbixintaas oo BBC da uga soo diray magaalada Muqdisho. Markana bal ciyaarihii aynu eegnay, weliba kuwa maxalliga aynu ku bilowno. Waxaa shalay magaaladaasi Muqdisho ka dhacay kulan ka tirsanaa horyaalka kubadda cagta ee kubadda gacanta ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku wada ciyaareen kooxaha Horseed iyo Dekada. Haddaba Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho jooga ayaa ciyaartaasi inoo falanqeynaya.
Garoonka ciyaaraha Wish Stadium ee ka sloojina magaalada Muqdisho si weyn buu u camirnaa shalayto, oo waxaa soo buuxiyey taageerayaasha kooxaha Horseed iyo Dekedaha. Sawaxanka iyo qeylada kala joogsama lahayn xiisaha iyo kuleylka ay lahayd ciyaarta kubadda gacanta handballka horyaalka Soomaaliya weeyaane. Kooxaha Horseed iyo Dekedaha waxay leeyihiin laacibiin khatar ku ah qaabka kubad tuurista ee handballka, waxayna soo bandhigeen ciyaar aad loo jeclaysto. Bilowgii ciyaarta labadan kooxoodna deginaan bay ku bilaabatay iyo weliba iyagoo is ilaalinayay, laakiin daqiiqadii u dambeeyey ayaa la isku durduriyey oo waxaa dhacday wax la yaab leh. Wiilasha Horseed ayaa ku badiyey 34, Dekeduhuna waxay keensadeen 25. Sidaas waxaa ku caddaatay ama muuqanaya in wiilasha Horseed sanadkan ay kacsan yihiin, baahi weyn ay u qabaan koobka. Sidan hadday ku socdaanna runtii way dhici kartaa inay ku guulaystaan horyaalka, laakiin iyaguna waxaa soo dadaalaya oo dabir aan shidayn wiilasha Giftin Star iyo Hegan oo iyaguna leh laacibiin aad khatar u ah ciyaaraha handballka. Horyaalka sanadkan waxaa ka qaybgeliya lix kooxood oo wiilala oo kala ah Dekedaha, Horseed, Giftin Star, Derijo, Pero iyo Hegan. Waana horyaalka handballka Soomaaliya 2022-2023. Soomaaliya ciyaarahan waxay kaga qayb galaan tartamada caalamiga sida Africa iyo kan Carabtaba ee handballka. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihii kale ee haddii aan eegnana ee Yurub iyo dhankaas, caawa waxaa dhici doona kulan ka tirsan koobka Premier League. Crystal Palace ayaa garoonkeeda waxay ku qaabili doontaa kooxda Manchester United. Xalayna waxaa dhacay kulamo ka tirsanaa FA G ku-celiska ahaa, waa FA G Ingiriiska, FA Cupka Ingiriiska. Forest Green Rovers waxaa garoonkeeda 2-1 kaga badisay kooxda Birmingham City. Isla natiijo noocaas oo kale ah waxaa ku kala baxay Swansea City iyo Bristol City. Bristol ayaa halkaasi ku soo baxday waqtiga dheeraada marka ciyaarta lagu daray. Wigan Athleticna waxaa gurigooda sidaas oo kale 2-1 uga badisay kooxda Luton Town. Liverpool 1-0 waxay kaga adkaatay kooxda Wolverhampton Wanderers. Hase yeeshee guushii ugu weyneed waxaa gaartay kooxda West Bromwich Albion oo 4-0 kaga adkaatay kooxda Chesterfield. Intaas ayaan waqti u helnay oo idaacadda ku soo gabagabeynaya. Sidaas iyo nabadgelyo.